Xisbullah oo aan waxaan la arkin oo aan la maqlin ka dhigtay gudaha Israa'iil. Dhimasho iyo dhaawac ayaa saas loo kala gurayaa. Waa markii ugu horreysay khasaare intaa la eg Xisbullah ay u geystaan Israa'iiliyiinta. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Tafaasiil ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada Israa'iil oo taangiyo ku weeraray oo xoog ku galay xarunta ciidanka UNIFIL ay ku leeyihiin xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba sheekadaasu waxaa wax sababta ay u galeen iyo waxa meesha ka jira ayaanu barnaamijka iyana idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo si la yaab leh mid ka mid ah diyaaradihiisa qaaliga ah u soo riday, isla asagii ayaa soo riday. Haddaba iyaduna sheeko xiise leh oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbixino kale iyo wixii warare soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Arrin cajiib ah oo laga soo sheegayo Israa'iil. Nimankii Xisbullah ahaa ayaa waxay sameeyeen wax aan dhicin tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Israa'iil iyadaa lagu yaqiinay inay dadka rayidkaa nagta ka geliso. Inta badan Xisbullah iyo waxay weerari jireen meelaha ciidanka iyo saldhigyada iyo waxaas, laakiin hadda baashu way soo dhowaatay, waa layskululeeyay, dagaalku wuu sii kululaanayaa. Shacab iyo wax aan daynayno ma lehay taagan yihiin Xisbullah. Diyaarado daroora inay inta goor dhow soo direen ayay waxay nagta ka dhigeen dad badan oo rayda. Khasaaraha wuu isa soo tarayaa mar walba marka ka dambaysa. Xilliga aan duubayno barnaamijka waa xilli fiid ah. Waxaa laga yaabaa khasaaraha inuu intaa hadda yar yahay, hadhow laakiin uu soo kordho way dhici kartaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan hadda idinla wadaagayaa. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen saddex qof inay dhimatay, 24 kalena inay ku dhaawacmeen magaalada la yidhaahdo Xayfa. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil iyaduna waxay sheegtay saddex qof inay dhinteen, 24 kale ay dhaawacmeen, sagaal ka mida kuwa dhaawacaana xaaladoodu ay aada u liidato oo khatar tahay, kadib markii ay ku qaraxday diyaarad kuwa miinaysan oo daroon ah oo ka timid dhanka Lubnaan, waxayna ku qaraxday deegaanka la yidhaahdo Benyamina oo ku yaala koonfurta magaalada Xayfa. Waxaa lagu leeyahay waa awal mara, markii ugu horreysay weerar noocaana dad rayda lagu qaado. Saddexa hadda dhimataa la leeyahay, 24 waa dhaawac, sagaal ka mida waa garaab. Qaaraa waxaa lagu leeyahay xilli kastay dhiman karaan. Warka hadda aan hayno oo Jaziira breaking newska ama warka deg dega ah kaas waay. Waxaa laga yaabaa barnaamijka markaan duubnaa kadib in tiradu intaa kasii badatana waa laga yaabaa. Marka waa arkaysaa xaalku marka halkaasuu maraa, baashii farahay kasii baxaysaa, dagaalkii waa sii kululaanaya. Awal godadka hoostiisa dadka lagu guri jiray, hadda waxawaaye salaanta haddii loo yimaado si fiicana laysu gacan qaadayaa. Xuutiyaa soo salaamay, hebelaa soo salaamay, Talaabiib ayaa magaalooyinkaa maqli jirta. Hadda salaantii si fiicana laysu gacan qaadaya, waxawaaye dad badanaa la seexinaa. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Haddaba wixii warara soo kordha waa isla socon doonaa, laakiin waxaad ogaataan xaaladda Bariga Dhexe waa kasii daraysaa marba marka ka dambaysa. Haddaba barnaamijka qodobka kale ayaan u galaynaa barnaamijkeena habeennimo. Ninka la yidhaha Benjamin Netanyahu, barnaamijkan kii ka horreeyay galabnimo waxaan idinkugu sheegay inuu warqad u qoray Antonio Guterres, uu yidhi ciidankaaga naga qaado, isagoo kale istaraatiijiyad ciidankan Qaramada Midoobaan la dirirsanayo waa ka saara meesha. Sidoo kale maxay ahayd istaraatiijiyadda meelaha muhiimka ay fadhiyaanna in ciidankiisa uu qabsaduu rabaa. Lubnaan marka waa qaylis, waxay tiri ciidankan qaraar Qaramada Midoobo raalli laga wadayaha lagu keenay, marka iska bax, hal qolo keligeed ma ku bixi karto ciidankan. Markii horena sidiisaba waxaa loo keenay xadgudubyada iyo dhibaatooyinka Israa'iil ay ka geysanaysay Lubnaan Inay waardiiyaan oo ay ilaaliyaan. Qaraar golaha ammaanka ayaa lagu keenay, ogolaansho golaha ammaanka lagu keenay, saasuu jooga. Marka maadaama ninkan shaqo badan uu rabo meesha inuu ka qabto, bambooyin waaweyn oo adduunka mamnuuc ka ah laga yaabo inuu ku qarxiyo rabo meesha buuraha ay ku jiraan Xisbullah iyo waxa kan, nimankanu dee markhaatiya ka noqonayaan. Marka waxaa leeyahay, khubaradu waxay leeyahay, ninkan inuu nimankaa iska saaru rabaa. Maanta warqaduu qoray, haddana askartiisa hadda galabta waxaa leeyahay maqribkii ayay taangiyo waxay ku galeen, xoog ku jibiyeen weliba albaabka hore xarunta ciidanka UNIFIL. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray goordhow. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa xoog ku galay xarunta ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay UNIFIL ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan. Haddaba UNIFIL waxay sheegtay in laba ka mid a taangiyada Merkava ee ciidanka Israa'iiliyiintu ay wateen ay xoog kusoo jebiyeen albaabka hore ee xarunta ay deganaayeen ciidanka, waxaana ay sheegeen inay amaro badan bixiyeen. Waxaa ka mid ahaa in nalalka la damiyo xarunta, askarta iyo waxa dhanna dhibaatooyin iyo argagax. Waxaana la sheegay qiiq fara badan iyo bambooyin qiiqa inay ku dhufteen hareeraha xarunta, taasoo keentay lagu leeyahay qaar ka mid a askartii Qaramada Midoobay inay ku xanuunsadaan qiiqaas, oo qaarkood dhibaatooyin ay kasoo gaarto, cudurro maqaarka iyo iscuncun iyo calool xanuun xataa lasoo sheegayo. Ninkan marka waxawaaye warkiisu waa cad yahay, waxaan in laga saaruu rabaa meesha, shaquu rabaa inuu qabto. Hadda Gaza oo kale wuxuu rabo ku dhuftaa, warbaahinta iyo Aljaziira iyo qolooyinkaana daba dhigto ka wada hadla mahane, laakiin xagga ciidan international oo caalamiya oo UN a jooga meesha, hadduu waxyaabo waaweyn sameeyo dee markhaatiyo kale ma loo baahno. Marka wuxuu rabaa nimankan iga kaxaya, iga kaxaya ku hayaa, iga kaxaya. Marka waa arki doonaa kollay go-aanka golaha ammaanka ee kasoo saaraan sheekadan. Sheeko marka waa sheeko aada runtii yaab ule waayo. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa wararkii gobolka Bariga Dhexe. Diyaarad xamuula oo gargaar sida ayay markii ugu horreysay u direen Sacuudi Carabiya, waxayna yidhaahdeen waa gargaarkii gurmadkii buundada hawada, macnaha gurmad dhanka cirka ah ayaynu shacabka Lubnaan la gaaraynaa oo aynu walaalaha nahay, ayay yidhaahdeen. Haddaba marka aan idintusoo warbixin gargaarka Sacuudiga laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay safiirka dowladda Sacuudi Carabiya u fadhiya Lubnaan, ninka lagu magacaabo Waliid Bukhaari, ayaa maanta oo Axada sheegay in boqortooyadu ay ihtimaam gooniya siinayso dalka Lubnaan, oo uu sheegay inay yihiin dal walaalo ah. Waxaana uu sheegay in gurmadka dhinaca hawada ay markaa sameynayso dowladda uu yahay mid markaasi joogto noqon doona, waxaana lagu keenay cunno iyo dawooyin iyo alaabooyin kale oo gurmad deg deg ah oo dadka reer Lubnaan ay u baahan yihiin dhibaatada iyo dagaalka iyo mushkiladda dadkii kala kulmay Israa'iil. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in dowladda Sacuudigu gurmadkaasi ay geysay uu gaarayo 350 tan, waxayna sheegeen inuu sii socon doono. Diyaarad weyn oo kuwa xamuulka ah oo markaa waday gargaarkaas oo Sacuudiga laga leeyahay ayaa ka degatay garoonka diyaaradaha Rafiiq Al Xariiri ee caalamiga ee magaalada Bayruut maanta oo Axada. Waxaana la sheegayaa diyaaradaasu inay markaa toos uga timid dhanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana la socday safiirka Sacuudiga ee Lubnaan, ninka la yidhaha Bukhaari. Waxaana la sheegayaa inay markaa waday alaabooyin kala duwan oo cunno, dawo oo laga keenay dhanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waaya, Sacuudigu marka waxay leeyihiin waa gargaarkii ugu horreeyey, laakiin gargaarku wuxuu noqon doonaa sida maaragtay isdabajooguu noqon doonaa. Dadka reer Lubnaan waa walaalaheen, dhibaatada iyo mushkiladda ay haysata iyo dhaawacyada iyo mushkiladaha ayaynu ka gaarsiinaynaa wixii aan awoodi karnay leeyihiin. Waxaa sidoo kale iyana gargaar u diray Lubnaan oo weliba cisbitaal bannaanka laga dhisayo oo laysku rakibayo u diray Iiraan, oo iyaduna tiri wax badan ayaanu ka caawinaynaa dadkaas. Waxaa sidoo kale gurmad diray Turkiga. Dowlado badan ayaa Lubnaan gurmad u diray. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko xiisalaa markaa barnaamijkeena caawa noo soo socota.
Diyaarad ka mid a kuwa ugu qaalisan adduunka ee uu Ruushku sameeyo ayaa Ruushkii isla asagii iska soo riday. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkan ku ogaan doonaa. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa nimankii Ruushka ahaa ayaa waxaa la sheegayaa mid ka mid ah diyaaradahooda ugu qaalisan ee khatarta badan inay isla iyagii iska soo rideen. Sababtu marka maxay tahay? Sheeke marka waa sheeko cajiiba waay mogtahay. Diyaaraddu marka waxaa leedahay daa'iratu musayara oo shabax ah, diyaarad macnaha daroon ah oo kuwa weliba halista badan ah oo Ruushka uu ku dhaarto waayo. Iyadoo dhan waa electronic socdo waaye, dabkay kaa daminaysaa, raadaarkay qaldaysaa, waxa dhan. Diyaarad marka waa cajiiba waaye, waana qaali, diyaaradaha ugu qaalisan adduunka ka mid tahay ee ciidamadu isticmaalaan. Waa basaas, waa wax walbay sameynaysaa diyaaradda. Marka inta badan waxaa la socda oo waardiyeeya diyaarado dagaalaa la socda. Diyaaradaha dagaalka ayaa la daba dhigaa, keligeed ma kacdo. Marka waa la waardiya, waa qaali dee, shaqo badan ay qabanaya. Hal mar inta xaafadan soo gashay korontada dhan ka daminaysaa, waxay daminaysaa isgaarsiintoo dhan. Waa bahal khatara la leeyahay oo sida hadda warbixinta ku cad. Marka diyaaraddii marka waxay soo aaday Ukraine, shaqay rabtay inay ka qabato iyo arrimo basaasida. Marka diyaarad dagaalaa la socotay. Diyaaraddii marka waxbaa ku dhacay, cilladaa ku timid. Cilladdu ha ahaato mid dhulka ka timid oo Ukraine xaggeeda tashwiish looga furay iyo mid iskaga timid, lama yaqaano. Diyaaraddii marka waxaa dhumay diyaaradda daroonka lagu sheegaa. Diyaaradda qofna ma wado, ninka wado waxaa laga yaabaa inuu Ruushka iska joogo, Ukrainena iyadoo socotaa. Marka meeshii ay ka timid oo laga hagaayay iyo diyaaradiyaa kala dhumay. Marka siday doontabaa ku dhacdo, wararka qaar waxay sheegaan Ukrainiankaa soo dhex galay diyaaradda laftirkeedii tashwiishka furaysa, tashwiish kale lagu furay. Qaar waxay leeyihiin cillad iskeeda u timid waayo, maana Ukraine ma gaarsiisna inay diyaaradda iyo wax lamida ay qashqashaado oo dhibaato u geysad. Adi siday doontaba ahaato, alcumuum marka maxaa la yidhi? Diyaaraddii marka waa wareertaa lahay. Ruushka marka waxay ka baqeen diyaaraddii oo fayow oo iskeeda inay ku degto Ukraine. Diyaaradihii la socday marka waardiyeynaya dagaalka ah waxaa la yidhi inta gadaal u baxdaan gantaal ku dhufta. Diyaaradihii inta kala wareegay diyaaradoodii ayay gantaal la dhaceen. Diyaaraddii marka waxay ku dhacday layidhi gudaha Ukraine ku dhacday. Ruushku marka diyaaradda waxay ka samaysan tahay in adduunyadu ogaato ma rabo. Waa diyaarad halis badan uu leeyahay, isagaa waa khatar uu leeyahay. Diyaaraddii marka meeshay ku dhacday, diyaaradihii sawiray ka qaadeen. Isla markii waxaa amar la siiyey kuwa gantaalaha waaweyn rida. Gantaal weyn oo Ruushku leeyahay inta la soo riday ayaa meeshii diyaaradda ku dhacday ayay ku habsatay. Firir iska dhaafee, cadkeeda mid ka mid ah xataa inaan la arkin. Marka diyaaraddaas waa khatar badantaa layidhi. Saasaa marka inaan xogteeda xataa reer galbeedku ogaan ayaa Ruushku sidaa u sameeyey. Marka waa sheeko cajiiba runtii. Ruushka waxaa leeyahay khasaaro weynaa soo gaaray. Marka isla asagiyaana khasaarada isu geystay. Diyaaradda intii laga qabsan lahaa ama la arki lahaa ayuu sidaa u sameeyey. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Wixii macluumaad ay kusoo kordha xaaladaha adduunka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnaada markasta barnaamijkeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena markaan soo gelinaba. Inta aan mar kale kulmayna, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.